Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh, haweeneyda muslimadda ah wuxuu Islaamku ka dhigay khad cagaaran. Si kastoy ahaataba, waxaan marnaba bannaanayn in lagu xadgudbo ama in la dhaawaco sharafteeda. Carabtuna waxay Islaamka ka horba ahaan jireen kuwo lagu yaqaanay in ay u qiiroodaan dumarkooda. Markuu Islaamku yimidna, wuxuu sii ayiday oo sii xoojiyey dhaqankaasi. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisada haweenaydii muslimadda ahayd ee uu Yahuudigu ka qaawiyey dharkeeda, kadibna ay ku jeesjeeseen jirkeeda. Kadibna waxay u qaylo dhaansatay Nebiga sala Allahu calayhi wasallam iyo muslimiinta. Bal eega sida uu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam ugu gurmaday oo ugu gargaaray. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskaraib saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Markii Nebiga sala Allahu calayhi wasallam iyo muslimiintu ay u hijroodeen magaalada Madiino, waxaa Madiino ku soo dhoweeyey Ansaarta, kuwaasoo ku soo dhoweeyey kalgacayl islaamnimo iyo garab walaalnimo. Waxaana xilligaas magaalada Madiino ku sugnaa qabaa'ilo fara badan oo Yahuud ah. Kadibna wuxuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam doonay inuu ka nabadgelo shartooda iyo dhagartooda. Markaas buu wuxuu la saxiixday heshiis nabadeed oo sheegaya in midba midka kale uusan ku xadgudbin oo la isxaq dhowro. Balse Yahuuddu waxay ahaayeen kuwo lagu yaqaanay jebinta heshiisyada iyo khiyaanada. Alle ayaana subxaanahu wa tacaala sidaas ugu sifeeyey Qur'aankiisa kariimka ah dhexdiisa. Kadibna xilligii dagaalkii Badar ayay Yahuuddii isbahaysi la galeen mushrikiintii Carbeed si ay muslimiinta u weeraraan oo ay Islaamkana halkaas kaga takhallusaan. Kuwii ugu horreeyey ee heshiiskaas khiyaanay ayaa waxay ahaayeen kuwo loo yaqaanay Banu Qaynuqaac, waxayna la soo baxeen cadowtinimadii ay u qabeen Nebiga sala Allahu calayhi wasallam iyo muslimiinta. Yahuuddu marnaba ma aysan joojinin in ay mushkilado iyo fitnooyin ka dhex abuuraan sufuuftii muslimiinta. Balse arrinta dulqaadka iyo sabarka dhammaysay ayaa waxay ahayd qiso ku saabsanayd haweeney muslimad ah oo uu qabay mid ka mid ahaa muslimiintii Ansaarta ahayd ee degganayd magaalada Madiino. Haweeneydan ayaa xilligaas waxay dhex maraysay suuqii magaalada Madiino, iyadoo doonaysay in ay iska iibiso katiinad dahab ah oo ay iyadu iska lahayd. Kadibna waxay katiinadii u geysay mid ka mid ahaa ganacsatadii ka ganacsanaysay dahabka oo Yahuudi ahaa. Iyadoo ku sugnayd meheraddii Yahuudiga ayaa waxaa dhacday in mid ka mid ah dhallinyaradii Yahuudda ee halkaas ku sugnayd uu isku dayo inuu wejigeeda ka feedo oo uu foodeeyo. Markaas bay iska celisay oo iska calaanatay oo iska ehbisay. Kadibna ninkii Yahuudiga ahaa ee mehradda iska lahaa ayaa iyadoo fadhida oon iska warqabin intuu gadaal ka maray daraf ka mid ah dharkeeda intuu qabtay si adag gadaal ugu xiray. Markii ay istaagtay ayaa waxaa dhacday in maradu ay ka feedmato oo jirkeeduna uu soo muuqdo. Markaas bay Yahuuddii waxay bilaabeen in ay ku qosqoslaan oo ay ku jeesjeesaan, iyadoo iyana ay oynaysay oo ay qaylinaysay. Markaas bay qaylisay iyadoo u qaylo dhaansanaysa qof ugu hiiliya ama ugu gargaara. Waxaana ku sii batay oo hareeraheeda isugu yimid Yahuud badan oo ku jeesjeesaysay. Kadibna waxaa qayladeeda maqlay oo u soo gurmaday nin muslim ah oo halkaas ka agdhawaa. Markaas buu isla markiiba ninkii Yahuudiga ahaa intuu ku booday dilay oo kow ka siiyey. Kadibna wuxuu isku dayey inuu kuwa kalena ka celiyo oo uu dhexdooda ka soo wado.
Balse nasiib darro, Yahuuddii ayaa intay ku goobteen isagiina dileen, taasoo sababtay in uu halkaas ku shahiido. Dhacdadaas ayaana ahayd sababtii ka dambaysay in dagaal uu ka dhex bilowdo muslimiinta iyo Yahuuddii Banu Qaynuqaac. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa aad uga carooday wixii ay sameeyeen Yahuuddii Banu Qaynuqaac, wuxuuna u qaatay in ay arrintaasi ay tahay khiyaanayn ama dhagar ama khiyaano ama dhagar ama jebin la jebiyey heshiiskii dhex yaalay oo ay wada saxiixdeen. Gaar ahaanna waxay nimankan sidoo kale xulufo la noqdeen isbahaysigii mushrikiinta oo isku bahaystay in ay laayaan oo ay cunaqabateeyaan muslimiinta. Kadibna nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa soo baxay isagoo ay la socdeen muslimiinta si ay tillaabo uga qaadaan oo ay u ciqaabaan Yahuuddan Banu Qaynuqaac. Markaas bay waxay cunaqabateeyeen ama cunaqabatayn saareen 15 habeen, ilaa ay ku qasbanaadeen in ay isdhiibaan oo ay hoos tagaan xukunkiisa. Markaas buu Cabdullaahi bin Ubaya ibnu Saluul oo ahaa madaxii munaafiqiinta isku dayey in uu fakiyo xulafadiisii Yahuudda ahayd, isagoo ugu shafeeco qaadaya nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaas buu munaafiqan intuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam u tagay ku yidhi: "Yaa Muxamed, ii wanaaji erganimadayda oo ii sii daay dadkan." Yahuudduna wixii ka horreeyey hijriyadda waxay xulafo la ahaan jireen qabiilka loo yaqaanay Khasraj oo uu ka soo jeedo Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul. Balse rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa uu ka aamusay oo ma uusan u jawaabin. Markaas buu mar kale yidhi: "Yaa Muxamed, wanaaji ergadayda." Balse rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ma uusan u jawaabin oo waa uu ka sii jeestay. Markaas buu Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Saluul intuu nebiga dharkiisa qabtay si xoog ah uga jiiday. Markaas buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam aad uga carooday ilaa uu wejigiisu ka geduutay, wuxuuna ku yidhi: "Isii daay." Markaas buu Cabdulaahi yidhi: "Maya wallaahi, kuma sii daynayo ilaa aad ii wanaajiso erganimadayda. Waxay iga difaaceen caddaan iyo madowba, sidee baad hal mar ku wada xasuuqaysaa? Aniguna waxaan ka baqayaa in la i hareereeyo." Markaas buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku yidhi: "Wado, waan kuu daynaye." Kadib markii uu nebiga sala Allahu calayhi wasalam uga ergeeyey madaxii munaafiqiinta oo ahaa Cabdullaahi ibnu Ubaya, wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku waafaqay inuu iska cafiyo oo uu sii daayo. Kadibna Shaam ayay ku laabteen, xoolahooda iyo hubkooda iyo dahabkoodaba muslimiinta ayaa khaniimo ahaan u qaatay. Waxayna taasi ahayd ciqaab lagu ciqaabayay khiyaanadoodii iyo jebintii ay jebiyeen heshiiska iyo dhagartii ay ku sameeyeen muslimiinta. Waxaana xusid mudan in wixii ku dhacay Bani Qaynuqaac ay ahayd abaalkii dhagartooda iyo khiyaanadooda. Xilligaas wixii ka horreeyeyna rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa uu wanaajin jiray la macaamilkooda iyo la macaamilka dhammaan Yahuuddii kaleba. Wuxuuna rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ictiraafsanaa xuquuqdooda, mana uusan ku qasbin in ay ka tagaan diintooda. Wuxuuna booqan jiray koodii xanuunsada, wuxuuna kula macaamili jiray si cadaalad ah, raallina kama uusan ahayn in la dulmiyo. Si cadaalad ah ayuuna nebigu sala Allahu calayhi wasalam ugu kala xukumi jiray, xitaa hadday gartu ka dhaxayso iyaga iyo muslimiinta. Markii ay wada doodeen saxaabi la odhan jiray Ashcath binu Qays iyo nin Yahuudi ah, iyagoo isku haystay dhul ku yaallay Yaman, oo Ashcathna uusan haysan wax caddayn ah, ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam dhulkii u xukumay ninkii Yahuudiga ahaa kadib markii uu dhaartay.
Si cadaalad ah ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam ugu kala xukumay oo ma uusan dulminin Yahuudiga. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.